Kusuganahay amaa kala soo hadlaya fagaaraha weyn ee Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Dabcan halkan maanta waxaa ka jira banaanbax weyn oo ay soo qabanqaabiyeen culimudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ujeedka banaanbaxu wuxuu yahay, sida culimmadu ay noo sheegeen, in culimmada Soomaaliyeed ay muujiyaan dareenkooda ah sida ay kaga xun yihiin xadgudubka maamulka Yuhuudda Israa'iil ay ku soo xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay u aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaaliya. Culimudiinka waxay sheegeen oo halkaa kula hadlay qaarkood in banaanbaxan uu yahay mid maanta bilow ah, isla markaana ilaa iyo dhowr maalmood oo kala duwan ka dhici doona magaalada meelo badan oo ka mid ah, isla markaana ay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagaan dhagarta Yuhuudda iyo damaca ay damacsan tahay iyo dhagarta ku qarsoon. Isla markaana waxay sheegeen in banaanbaxa maanta oo keliya uusan ku ekeen, laakiin ilaa iyo dhowr maalmood uu socon doono, isla markaana meelo kala duwan oo kamid a magaalada uu ka qabsoomi doono. Daahir, goobtana ku suganahay culimudiin badan ayaa kusoo qulqulaya, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa isaga kala imaanaya degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaa dabcan shacab aad u tiro badan oo halkan imaanaya, kuwaas oo dabcan ujeedka u yimaadeen inay tahay inay banaanbaxan ay ka qayb galaan, isla markaana ay culimada Soomaaliyeed fariintii u direen shalay ama xalay ahayd in la isugu yimaado magaalada Daljirka Daahsoon ay soo ajiibeen, isla markaana marnaba aysan sheegeen inaysan raalli ka noqon doonin in dhulkooda taaka ka mid ah Yuhuudda Israa'iil ay ku soo xadgudubto, Daahir.
Waa gartay Somanow, hadda meesha ku sugan tahay maxaa ka socda? Indhahagu maxay hayaan? Dadka dareenkooda iyo shucuubtooda ka waran.
Daahir, haddii sawir guud aan ka bixiyo goobta magaalada Daljirka Daahsoon, hadda dad aad u tiro badan ayaa ku sugan oo rag iyo dumar isugu jira. Sidoo kaleeto culimadiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqnaa ayaa dabcan goobtan ku sugan. Dabcan calanka Soomaaliya ayay wataan. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa waxay ku sheegayaan in ay maanta dareenkoodu yahay mid aan la qiyaasi karin markaad eegto tallaabooyinka Yuhuudda ay qaadayaan, diyaarna u yihiin inay dabcan wax kastoo ay awoodaan oo ku difaaci karaan dalkooda inay ku difaacaan, Daahir.
Waa gartay, ereyada la adeegsanayo iyo meelahaas shucuurta dadka bal ka waran. Ma jiraan si dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxaa la filaya inay kasoo qayb galaan banaanbaxaas?
Wallahi ilaa iyo hadda annaga intaan aragnay dad shacab ah iyo cilmudiinka qayb kamid ah oo goobta soo gaaray ayaan aragnay. Ilaa iyo hadda wax mas-uul ah oo dowladda ka tirsan ama dowladda hoose ee gobolka Banaadir ka socda oo banaanbaxa yimid ma jiro, laakiin dabcan waa laga yaabaa oo suuragal weeyaan markaad eegto sida amniga goobta loo adkeeyey iyo sidoo kaleeto ciidamada ammaanka goobta ku sugan, waddooyinka xiran, inay macquul ay noqoto in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay banaanbaxa yimaadaan. Laakiin ilaa iyo hadda wax mas-uul ah oo goobta ku sugan ma jiro marka laga reebo dadka shacabka ah iyo culimmadii banaanbaxa soo abaabulay oo goobta jooga, Daahir.
Waa gartay, culummadu maxay markaasi sheegeen? Ma jiraan hadda khudbado hadda la jeediyey ama hadallo halkaas laga jeediyey oo hadda aan nala wadaagi kartid?
Ilaa hadda ma jirto. Dabcan abaabulkii ugu dambeeyey ayaa weli socda. Warbaahinta ayaa goobta soo gaaraysa, culimaduna weli maysan hadlin. Sidoo kale dadka shacabka weli looma ogolaa inay warbaahinta la hadlaan. Markaad eegto in hadda le bacash ay bilow ay tahay amaba dabcan dadka ay weli ay soo buuxu dhaafayaan, culimada ayaa lagu warsugayaa hadda tashiyo iyo inay iyagoo isla tashaan wada. Marka markay hadlaan iyo xogaha ugu dambeeya dhegeystayaasha way la wadaagi doonaan, laakiin ilaa hadda ma jiro dabcan wax culimada kamid ah oo warbaahinta la hadlay. Laakiin markaa gogooni ah ula hadasho waxay ku sheegayaan dabcan inay aad uga xun yihiin xadgudubka Yuhuudda, isla markaana ujeedka ugu weyn ay tahay inay banaanbaxan maanta uu yahay mid bilow ah, isla markaana doorka maalmood ee soo aadan ama muddo dheer ka socon doona magaalada, maalin walbana ama maalin dhaaf ama laba maalin kadibna ay ku qaban doonaan meel kamid a magaalada, isla markaana dadka ay tahay in dabcan loo fasiro ama dabcan loo biyaamiyo diin ahaan waxa Yuhuudda ka qabto, dhagartooda iyo sidoo kaleeto waxaa ka dhalan kara heshiiskan hadda ay Somaliland ay la gashay Israel, gaar ahaan heshiiska ku aadan saxiixa Abraham Accord, heshiiska la yidhaahdo oo la filaya Cabdiraxmaan Ciro inuu saxiixo marka uu Tel Aviv tago. Marka si guud culimadu waxay leeyihiin shacabka loo bidaamiyo loo dhagarta Yuhuudda inaan la aamini karin, dad halisan ay yihiin, isla markaana diinta mar hore ay ka digtay. Marka taas ayaa ugu muhiimsan dad waxay ku sheegaya culimada, laakiin ilaa hadda ma jirto inay culimadu si Guud u hadleen.
Aad waa mahadsantahay, Soomane.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.